Kumanaan ka mid ah shacabka Somaliland ayaa isugu soo baxay halkan, kuwaasi oo u dabaaldegaya doorashadii ka dhacday 13-kii Noofembar dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu doortay madaxweynaha cusub mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba shacabkii halkaasi ku dabaaldegayay waanu dareenkooda wax ka weydiinay, waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Hambalyo qaran waxaan u diray madaxweyneyga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane, guul baan ku leeyahay.
Waxaan hambalyo bogaagila aan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Cabdixasan Axmed Siiraayana Ilaahay waxaan uga baranaa jannada inuu geliyo.
Horta waxa mahad iska leh Ilaahay marka hore, marka labaad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markeena saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aan ku leeyahay madaxweyne, guul iyo gobonimo insha Allah, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Kaliya ta maanta waxaa noo taala tacsidii Siiraayo. Waxaa leeyahay Siiraayana Allah ha ku naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Doorashadii waxay ku soo dhammaatay si fiican, alxamdulilah, gabagabay nagu soo dhammaatay. Markii horena khayr ba nagu bilaabantay, khayrna way ku dhammaatay.
Waxay ahayd doorasho aanay deere deere hirdiin, waxay ahayd doorasho aan lagu dhiman, aan lagu dhaawacmin. Waxay ahayd doorashadii ugu nabdoonayd ee geyga Geeska Afrika oo dhan ka dhacda iyo dhammaan adduunweynaha.
Waxaan halkan ugu hambalyaynaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida quruxda badan ee uu doorashada u qabtay. Doorashadan tan iyo tii ka horreysay isku sidkaneedba waxay noqonaysaa arrin taariikhda u geli doonta. Sidoo kale waxaan hambalyaynaya madaxweynaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan u rajaynayaa in insha Allahu tacaala halkii madaxweynihii hore soo gaarsiiyey inuu kasii qaado oo Somaliland horumar iyo ictiraaf ay raadinaysa in badan inay heli doonto insha Allahu tacala waan rajaynaya. Shacabkana waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ha loola shaqeeyo sidii kuwii horeba loola shaqeynayey.
Cabdiqaadir Sako, warbaahinta qaranka, Hargeysa.